Kulanti wacan wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Masra ayaan ahay, si toos waxaad iga daawanaysaan channelka Haye Media. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogta islamarkaana halka ku qoran. Ninkan qoraalka soo qoran ama sida aad title ku garan kartaanbo, waxaa qoraalkan soo qoray Cabdimaalik Muuse Coldoon, samafalihii reer Somaliland. Ninkii Coldoon ahaa qoraalkiisu wuxuu leeyahay: xalay ayaan ka guuriyey ama ka baxsaday magaaladii Burco, haatanna waxaan joogaa meel islamarkaana amni ah oo aan nabad ku haysto. Qoraalkan Cabdimaalik intuu soo qoray, dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ayay arrintiisa uga hadlayaan. Maantana ama caawan haatan la hadlayana xogta kasoo muuqaalka soo gaaray, dadku arrintiisa ayay qaada dhigayaan. Cabdimaalik Muuse Coldoon bixitaankiisa iyo wuxuu sameeyey waan kula wadaagi doonaa xogtaas oo dhammaystiran, qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan dhigan doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ku hormaro Cabdimaalik markuu dhahay ama dhahay waan baxsaday oo magaaladeedii baan ka guuriyey, halkuu aadi karaa? Dadka Soomaaliyeed maxay u malayn jireen? Okay, qof kasta oo reer Somaliland, sidii abwaankii kooxaha nabadiidka ah ee gudaha Soomaaliya ka dagaalama ku biiray ama abwaaniintiisa kusii horeysay, dhammaantood abwaankaas wuxuu dhahay, ama Sheekh Aadan Sunni xitaa wuxuu dhahay, waan ka tegay Hargeysa oo meel haatan amni ah ayaan joogaa. Soo marka qoraaladii hore loo soo qori jiray mid la mid ah unbuu haatan Coldoon soo qoray. Coldoon ma Jilib buu aaday, ma kooxihii nabadiidkaha ee lagu baalkiin jiray buu aaday? Ilaa haatan ma jirto xogo dheeraad ah oo arrintaa tibaaxayso ama 100% ah oo laleeyahay Coldoon kooxahaasuu ku biiray. Laakiin Soomaalida wax ku mahdaa fulay xantiisa ma moogana. Cabdimaalik Muuse Coldoon marar tiro badan baa waxaa lagu eedeeyey in kooxahaas uu qayb ka yahay oo u bumbuuniyo, xitaa isagu naftiisa dhowr mar ayuu ka hadlay. Laakiin caawa waxaa la moodaa qoraalkan islamarkaana uu soo qoray in runtii dadka Soomaaliyeed ay badankooda leeyihiin ninka asaga ah waa nin tegey oo runtii saaxiibadii halkii ay mareen ayuu isla maanta mareen. Intaa markaan uga soo gudbo bixitaanka Cabdimaalik Muuse Coldoon ee magaalada Burco, waxaan rabaa inaan idin wadaago horta Coldoon maxaa lagu haystaa, maxay tahay sababta loo xiriro, xiritaankan uu ka cararayo muxuu kasbaday, maadaama aan ognahay xukuumaddan haatan joogto inaysan ahayn xukuumaddii hore ee saddex maro hore usii xirtay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik Muuse Coldoon sababaha loo doonay in micnaha loo xiro, xalay xitaa muuqaal baan ka sameeyey oo aan la wadaagay. I think so inaa muuqaalka aad daawatin, haddii aad daawanina YouTube-keyga ku laabo muuqaaladii xalay aan sii daa ay qayb ka yihiin. Laakiin kuwii daawadeen way daawadeen. Waxaan rabaa inaa haatan kuwii cusub ee aan inaan wax la wadaago. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa jirtay warbaahinta Aljazeera ee afka cariga ku baxda ayuu Cabdimaalik Muuse Coldoon qoraal u qoray, micnaha fikirkiisa ayuu ka dhiibtay muuqaal isla markaana luuqadda af cariga ku baxayey ama warbixin laga diyaariyey dadka isla markaana Falastiiniyiinta ah ee maalmaheena kasoo gudubnay suuq ku jirtay ama xanta ahayd in Falastiin ay doonayaan ama la doonayo in loo soo raro ama in dib u dejin lagu sameeyo waxa la yidhaha resettlement gudaha isla markaana Somaliland. Cabdimaalik Muuse Coldoon qoraalkiisa wuxuu ahaa sidatan oo wuxuu u dhigay, wuxuu dhahay Somaliland waa maamul ka tirsan Soomaaliya, cid aan Soomaaliya wax ogeysiininna Somaliland waxba micnaha kuma soo kordhin karto, ama dadka Falastiiniyiinta ah waa dad islaam ah la dulmay, ma diidanin, laakiin waa in nidaamka dooliga ah uu ula jeedo waa in dadka waxaa qorsheynayaan ay soo maraan dowladda federaalka Soomaaliya ee looga arrimiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qoraalkaas Cabdimaalik Muuse Coldoon uu soo qoray, dad tiro badan oo reer Somaliland ah oo siyaasiyiin ah oo ugu horeeya maayarka islamarkaana Hargeysa in micnaha qoraalo tiro badan uu ka qoray in micnaha loo hanjabay oo maalmihii ayna kasoo gudnay maalinba maalinta ka dambeyso, saacadba saacadda ka dambeyso, daqiiqadba daqiiqad kasii dambeyso, Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa goodis iyo sidoo kale waa lagu dilayaa, waa lagu xirayaa, waxyaala noocaas oo kaleeta oo aad u tiro badan ayaa soo gaaray. Ugu dambeyn Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu ogaaday in ay dowladda ka go-an tahay in Cabdimaalik la xiro. Welina xiritaan oo kelix ma ahane.
Waagii hore xukuumaddii madaxweynaha haatan joogo Cabdiraxmaan Cirro, madaxweynihii ka horreeyey Muuse Biixi Cabdi Xildiid, xukuumaddiisii wax ay sameynin oo aan lagu sameynin ayaa lagu sameyn rabay, oo ah Cabdilmaalik waxa la doonayay si qorshe ah in loo bedelo, in loo dilo. Marka hore muusan ahayn shakhsi ka cabsado xiritaan. Cabdimaalig markii koowaad la xira ma aha, dhowr mar baa la xiray, laakiin haatan muxuu oga cararaya xiritaanka? Waa su-aal kale oo meesha ku jirto. So markaa Cabdimaalig Muuse Coldoon isagoo cararayo, xukuumad kasta oo Somaliland imaato qof baa isagoo ka cararaya qawaariijta u galaa. Waa ogeedeen sheekhii Sheekh Cabdimaalig, sheekhii Aadan Sunni. Aadan Sunni waa garanaysaa, wuxuu ahaa sheekh reer Somaliland ay aada u jecel yihiin, laakiinse cadaadis tiro badan uu kala kulmay xukuumadda waqtigaa jirtay darteed ayuu wuxuu iskugu dhiibay kooxaha ayaa, inkastoo xag markii loo isku fikir ahaayeen. Xitaa Cabdimaalig Muuse Coldoon odaygaas aad bay isku fikir u ahaayeen, oo xitaa waqtigii islamarkaana dowladdii hore ay xukuntay Cabdimaalig Muuse Coldoon dhowr san lagu xukumay, ninka u doodayey ee arrintiisa ka hadlayay wuxuu ahaa Aadan Sunni. Soo markaa role modelkiisa waa Aadan Sunni. Aadan Sunnina halkuu qaaday ayuu ninka qaaday. Aadan Sunni qoraalka uu soo qoray middaa mid la mid ah ayuu Coldoon soo qoray. Aadan Sunni waqtiguu baxayay uu ku biiriyay khawaariijta wuxuu soo qoray: waxaa micnaha aaday, waxaan ka tegay magaaladeydii, laakiin waxaa aaday meel aan micnaha amni ku haysto oo nabad ku haysto, isagoo ka cararayo in la xiro ama la dhibaateeyo. Sidaas si lamid ah Cabdimaalig Muuse Coldoonna maanta sidaas si lamid ah ayuu soo qoray. Wax runtii u baahan in la fahmo. Waxaa laga yaabaa Cabdimaalig Muuse Coldoon in micnaha dee wadamada kale isla markaa dadka Soomaaliya ama deegaanada kale Soomaaliya inuu joogo, laakiin uusan caddeyn oo kooxaha uu ku biirin. Waa laga yaabaa inuu ku biiro, oo markii la eego Cabdimaalig Muuse Coldoon waxyaalaha uu qorqoro, xalay waxaa jirta xitaa waqtiga isla markaana aan muuqaal ka diyaariyey ninka asaga waxyaala tira badan aniga aan ku haystay, oo ka mid ahayd in xitaa ciidamada islamarkaana dowladdeegaanka Soomaalida ee la yidhahdo New Police inuu gaaliyey dad tiro badan buu gaaliyey. Ciidamada islamarkaana Soomaaliya ee kooxaha nabadiidka la dagaalamayaan ee islamarkaana amniga dadka Soomaaliyeed sugayaan, ninkii micnaha wuxuu ahaa gaalnimo ku tuma oo hadday dhintaan dhashiid ma ah Cabdimaalig Muuse Coldoon u ahaa. Soo fikirka noocaas oo kaleeta ah ee qariban ee nooca ah yaa u fikira? Kooxaha nabadiidka ayaa u fikira ee Soomaaliya ka dagaalama. Soo markaa runtii hadalkiisa layaab ma lahan, laakiin Cabdimaalig Muuse Coldoon xag markii loo eego waa samafale runtii dadka oo hagar baxo, wax badanna qaban jiray, laakiinse dee qof sometimes waxaa iska arkaysaa, maxaa la lahay, dadka bini'aadamka Ilaahay ma dhamaystirin. Waa nin micnaha samafale ah, dadku runtii garab istaaga, laakiinse haddana fikradaha islamarkaana u aaminsan yahay ayaa ah fikrada runtii aan lagu taageeri karin oo aad u qalifan. Si kastoo ahaataba, Cabdimaalig Muuse Coldoon saacado kadib asaga ayaa hadli doonaa. Wix xog oo kasoo kordhana halkan ayaa ka daawan doontaa. Ka codsanayaa haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan soo boqoto ama muuqaalkii aad daawanaysa inaad kusoo biirto si aad u daawato muuqaalada dambe ee mustaqbalka soo wado. Tan intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka kulmeen, waxaa laga tagay sidaa iyo amaana Allah.